Somaliland xasuus gala, qoftaas Fahiimo Quuje oo lagu hayo, Fahiimo Quunjeedeeda ma aqaano. Yaa sir aqoomiyad inaa u gashiin ani dhahay, markii soo dhaweyn boojo u samaysiin, bacmadoo baa loo madaxa loo geliyo, wax kale ma dhihi leen aniga.
Shudhowa tala maamulba dadkani waxa weeye dadkii aad shalay tolo meydkooda aad ku istaagaysayna Quujay, ma garatay? Waa dadka qaar.
Reer Muqdisho oo ku dhawaaqay toogashada Fahiimo Quuje. Maxay tahay sababta reer Muqdisho ay ku nacayaan Fahiimo Quuje? Aan ognahay in Somaliland keliya dagaalka la dhexeeyay. Hadalkaas markuu reer Muqdisho ka soo baxay kadib, reer Somaliland waa kuwan ayagoo leh Fahiimo haddee noo imaado waan jarjaraynaa, yaysan noo imaan.
Gabadhii raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa, waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumaynaa.
Maxaa u xasuusan la'dahay? Maxaa u xasuusan la'dahay saqiiradii hoobiyaha lala dhacayay oo bacroobka lagu duugayay?
Soo dhawaada. Ugu horeyn muuqaalka nool ay galay channelka subscribe sar, qaybta commentiga ha ilaabina muuqaalkan like badan gaarsiisaa si muuqaalka meel sare u gaaro. Haddaba tanii markii Fahiimo Quuje ee ku biirtay Somaliland kuna dhawaaqday in Soomaali weyn ay ka laabatay iyo maamulkii waqooyi bari Laascaanood, oo xataa qayb weyn ay ka ahayd dadkii ka saaray Laascaanood Somaliland, waxaa soo baxaya warar kala duwan. Markii ugu horeysay kiiskan waxaa soo dhex galeen shacabka magaalada Muqdisho. Anigu isma laheen reer Muqdisho kiiskan way soo geli doonaan. Shacabka magaalada Muqdisho waxay kasoo horjeesteen Fahiimo Quuje, waxayna ku baaqeen in Fahiimo la dilo ama la toogto amba mataqaan la silciyo, ayagoo leh qaranka ayay khiyaantay, wadankeeda khiyaantay, Somaliland ay ku biirtay. Ninkan reer Muqdisho waaye, isagii dad kaleeto waxay leeyihiin reer Somaliland ha ilaabina Fahiimo sida idiin gashee.
Reer Somaliland xasuus gala, qoftaas Fahiimo Quuje oo lagu hayo, Fahiimo Quunjeedeeda ma aqaano. Yaa sir aqoomiyad inaa u gashiin ani dhahay, markii soo dhaweyn boojo u samaysiin, bacmadoo baa loo madaxa loo geliyo, wax kale ma dhihi leen aniga. Reer Somaliland intaa fariin oo u dhiiba, aniga ima arkinaya, laakiin hadda ay arkaysiin wejiga runka haddii rabtiinne, qoftaas Fimiiji Quunka maalla iyada Fahiimo Quunja, Fahiimo Quunja, Quunja quunjadeeda ma aqaano. Qoftaas waa ogtahay hadda kol fuyuusyal inaynay soo raadinayse. Yaas reer Somaliland saana ugala camal dadkooda saana ugala fiiliyo noocaasna way soo duubduub jirta. Anaga wax walba waa ka warhaynaa, waana dareemunaa, waa ogtahay maleyna. Reer Somaliland, Somaliland ka soo jeeda aniga.
Somaliland qabiilkee ka tahay marka?
Qabiilkee ka ahay? Hadda runta ku sheegay, qabiilkee haddaa inta ka sheegay looma baahna, laakiin jifi walaa jifu aa ka ahay hadda dhan u bartay dhanaankan dhadhan oo umaleynaa lahay. Somaliland micnaha soo dhaweynay u aadi rabta, waa dareensanaya. Somaliland waxaa dhihi lahaa laf ka mid ah aa ku jiro aniga Somaliland aa ka tirsan, aniga familkey dhan Somaliland waay. Haddee runta kuu sheegay, ma fahantaade? Si fiican ii fiir haddaba. Reer Somaliland waa fahamsantaha umaleynaa, micnaha siyaasadda iyo sirta ban uukaa ka dheereeya, ma fahanta adiga? Qofka micnaha usoo qoslaya ciridka taagaya le beenbeen loogu sakiimeeya meeshan ade. Reer Somaliland aniga familka ka soo jeedna noocaas lay wadanaan. Haddee runta kuu sheegay adiga fiir, Hamar Yoomis, Hamar Jecel sheesa xitaa waabu kuu sheegaya, warkay ma fahmos miya aniga?
Waxaan rabaa taageerayaasha inay ku fahmaan.
Habar Yoonisaa ka ahay, haddaba waa kuu sheegaya, si fiican ii fiiri haddaba, si fiican u dareenba miyaargos. Somaliland hadda ka hor maamaaya u qaadaa jirtaban, maamaayas uka dareemaya markay arkaanba adiga, ma fahanta adiga?
Nin Habar Yoonis oo landheera tahay.
Waa saad wili hada weyn miyaargos miya tinteeda hataa meel ay dhan tahay waryaa yaa shic walaa shica sii maro. Anigana waa kala kacsana, waa shirdan aniga dhan oo kiyaala adaasii waxtaa socodkay maal ma soo gelaya socodka oo fiicnaay oo Somaliland ay uu ka saayeen, ma fahantay? Reer Somaliland maxaa lii dhihi lahay? Qoftaas Fiimo Quuja Allah Soomaali sax, Fiimo Quujo aniga waa kuu sheegay hadda af cadeesaa isku dilna aniga adiga waa ogtahay meelaha baashina u maraysa, waa ka warhaysaa. Ninkii in adeerka ahayna waa jooga hadda kor ku furaa, way garoobeen soo maleyna. Si fiican, si fiican uu sii garoobee. Mid Somaliland ma ku hayno. Fiimo Quuje maxaa ku dhihi lahayn? Af cadees la kugu dilayna, aniga wax kale ma kugu dilayno, aniga Somaliland ka soo jeedno. Fiimo Quuje maxaa u biiq lahay? Fiimo Quuje af cadeeska iyo qosolka iyo indha cadeeska ergoosaa, indha cadeeskaas maxaa kasoo horreeya? Qiiq ah kasoo horeysa, wax walba waa dareemi kartaa adiga, xasuusaa yeeshanaysaa. Naag iimaan malaan horaa u dhahno, dumarka dhanna wax inaa ka sheegnay ma rabno, hal halkood dabaal dabaala ku jirta taasoo kale, ma fahanta adiga? Reer Somaliland hadda ka hore ee lug keesha micnaha midaa guursaday hadda ka horna waa la furay, waa ka warhaynaa wax walba aniga yaa ma ogtida malayna adiga. Hadda micnaha xiisay gashay qofta jugtay u xiistay, aniga waa dareensanaanay. Qof Somaliland hadda kabacdi ma helaysid.
Walle tan isku balamis waay. Ninkan isaga ah Fahiimo reer Somaliland ugu balamiyey, caadi ugu balamiyey. Xasuus galo dhe, xasuus gala, dib u fikira, ha ilaabin sida idin gashay. Qofka ku dilay waxaa ka xanuun badan qofka dadka kugu falaasho, qofka dadka kugu balamiyo ayaa ka xun. Reer Muqdisho marka dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in Fahiimo la dilo haddii Hargeysa aado, sababtoo ah waxay leeyihiin shalayto iyadoo Soomaalinimo sheeganaysa anaga noo imaada, Muqdisho imaaday, waqooyi baryaa la dhise, wadani ay dhihi jirtay, maxay hadda isku bedeshee? Dhinaca kaleeto, Fahiima hadda intay ku sugantaa? Fahiima ilaa iyo hadda lama shaacin karo Goobta saxda ah ee ku sugantaa. Qof og haba yaraatee ma jirto Fahiimo meeshay joogto. Dadka qaar waxay leeyihiin Nairobi, dadka qaar waxay leeyihiin Jigjiga, Addis Ababa. Way wareersanta ida, xataa go'aan degdeg inay qaadatay diidanta Hargeysa ayay kala labeynaysaa, maadaama markii reer Muqdisho ay dhaheen hala dilo qoftan, shacabkii reer Hargeysa waa kuwan ayagoo leh hala jarjaro.
Gabadhii raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumaynaa. Wax caqliga uu keeni karo maaha, wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha. Wallaahi anigu arrinkaas arrin maskaxdayda ka weyn weeyaan, wax caqliga iyo suurtagal noqon karana maaha. Kawdhe gabadhii meydkeenna halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa ku soo dhawaynaya, waxuu caqliga ka weyn weeyaan. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaan ahay, ma garata, mana soo dhawaynayo abaalkeeda. Haddii ay jirto dawladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha mariso gabadha. Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqa jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay oo aanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo bartii joogtaa ugu tagtay, xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto. Gabadhii raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumaynaa. Wax caqliga uu keeni karo maaha, wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Fahiimo markay muuqaaladan aragtay ayada waa baqday, dib bay iskugu noqotay. Anaa xataa shalayta waxaan dhahay Fahiima wax walbaa ka dhacaan, waa hasku aadin meeshaasi, waa lagu booteynayaa, waa lagu dili rabaa. Yani waa ujeedaa shacabka Hargeysa waxay leeyihiin, yani haddii aado ayadaa isdishay, ayadaa is yeeshay 100%. Gabadhan oo reer Puntland waxay leedahay walaashay Fahiimay, maadan arkin miya inta qof ee madaxaaga ku dhimatay? Haddase maxaa u laabanaysaa oo Somaliland aa ugu laabanay?
Fihimo Qujoy, haddaa noqonaysid, maxaa soo raadisay adeeray? Maxaad u xasuusan la'dahay wiilasha yaryarka ahaa oo 15 jirka, 18 jirka, 20 jirka, 21 jirka, 25 jirka, wiilasha yararka ahaa oo ahaa oo mustaqbalka iyo nolosha adduunka ka lahaa oo ilmo adeeradaa ahaa oo adigu si aad sumcad ugu noolaatay, adiga inta gabdhaha kula midka ah ee qadiyadiisuna ay u taagnaato dartaa u dhimanayay, maxaa u xasuusan la'dahay? Maxaa u xasuusan la'dahay? Maxaad u xasuusan la'dahay saqiiradii hoobiyaha lala dhacayay oo bacroobka lagu duugayay? Maxaad u xasuusan la'dahay 8-dii bilood oo ay dul fadhiyeen Somaliland Laascaanood oo ay duqaynayeen? Maxaad u xasuusan la'dahay? Maxaa u xasuusan la'dahay hooyooyinka gablanka ah la xisaabin karo meesha maba yaalaane? Walaalay macaani, maxaa xasuusta kaa qaaday? Seebaad qadiyadaada u bedeli kadhaa? Seebaad ayadoo aan 4 sano laga jooginin ma umul baa tahay lowsha dhawida?
Wiilka dhalinyarada waxa uu leeyahay weligaa dumar ha aaminin.
Falaa ta'manha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan, walow qaalad haba ku tiraada nazal.
Ninkaana waxa uu leeyahay ilowsha dhawah ma umulbah.
Shadhowa tala maamulba. Dadkani waxa weeye dadkii aad shalay tolo meydkooda aad ku istaagaysayna quujay, ma garatay? Waa dadka qaar maanta halka joogo maanta agoomoobay oo dagaalkaa qaar aabbayaashood ku waayeen. Waa dadka dhulka jiidaysa aabbayaashood. Indha adagida waxaa leedahay laysoo dhoweeyo, qarankan kusoo noqonaya. Qaranka xaggeed haysatay marka hore? Annagu horta rag haddaan hor sidaad gabadh adigoo inaan kulaba hadan hablaha laandariskaada kugu daynay hablahaas oo quriyaa bes. Annagu rag badanoo maanta Dhulbaantaan saaxiibna baa jirta, ma garat? Kiis hay maanta ii qabtaan ma doonayaan faraha la galo, laakiin mid baan ku xasuusinayaa yaa ilowsha dhubida maamulba. Raggii aad sida dhulka jijiisay carruurtooda baa kaa soo horeeya. Mid ka baqayna wadnaha kaala baxaan. Maxaa kaa soo horeeya? Xageed ku soo socotaa? Maxaa kaa soo horeeya? Xukuumaddu xilliga meel allaale meel kugu dirsato maba jirtabe. Ma dhegadhegayn baa filkaagu? Xageed ku soo socotaa?
Fahiimo haystaa. Marka Fahiimo waxay samaynayso horta wax laga aamusi kara maaha. Dad aad shalay isdagaasheen oo aad meydkooda ku istaagaysay oo aad lahayd hala dhameeyo oo aad Ascaanood ka saartay, inaa maanta dhahda u tegaya, walla inay kusoo dhaweynin, walla inaan hilib iyo mataqaanaa cunto fiican aadan ka cunayn, inay ku dilaan maahane. Ila daawad iminka muuqaalada ugu dambeeya Fahiimo ku saabsan waxa soo kordho waa idinla wadaagi doonaa. Markaa dhamaystiidnaada qaybta kumatiya muuqaalkan, bal Fahiimo Quuji maxaa kula talileed?
Leo, anigu waxaan xogayaa horta xalay ra-iisul wasaarihii baanu ku qaylinay oo aanu nidhi waa xalay oo dhan Daarood Ismaaciil ma kala hadhin. Gabadhii ilaa xalay waan raadinaynay. Dee horta gabadhani horta gabadh weyn oo meel weyn noogu jirtay bay ahayd, xogo badanna haysa.
Qof xogo badan ay ku kaydsan yihiin, siro badan haysa. Waxaa jirtay xataa dokumentiyo ay madaxtooyada kala dhuumatay oo ay ka qaadatay xafiiska madaxweynaha. Wixii oo dhan bay qaaday.
Maxaa idin kala dhumatay? Subxaan Allah.
Waraaqo Firdhiye khaanad gastay oo xogo badan oo la carartay baa jira. Marka adigu waan waan badan kadib xalay meel walba waa la galay, meel walba waanu marnay. Marka adigu arrintii waxaa lagu xalliyey 20,000 oo kaasha oo horumaris iyo in gabadha la dhoofiyo oo qurbaha la geeyo.
Okay, ma waxay idinka Okay, ma waxay idinka aqbashay 20,000 inay qaadato ay yaa siinay 20,000 oo dollar?
Horumarin weeye, horumarin weeye 20,000 kaash xalay baa loo dhiibay.
Soomaaliya hadda Hadda maxaan idiin sheegaya Soomaaliya, sug, hadda maxaa idin lahaa in wada hadal uu socdo ay lacag dalbatay wakaa miya miyaan is ogeyn? Soomaaliya maxaa hadda idin lahaa? Gabadhaasi way ka shakiyeen xukuumadda Cira, way shakiyeen, waxay dhaheen soo xero gal, kadib baan wada hadli doonaa, wax dhaqaalaa ma jiraan baa lagu yidhi. Waa isbedeshay xalay, isla markiiba xalay raadisay dhaqaalay raadisay kanadii soo qabto. Haddana muxuu leeyahay miya?
Masrow, Masrow, waa ku salaamayaa. Waa run, horta arrimo badan baa jira. Adii miya Cabdiba labada sheegaysaanba waa isku dhadhow yihiin, laakiin niyo qoftan 20,000 iyo 30,000 iyo 100,000 iyo 150,000 midna laguma baayici karo runta marka la sheego, ma garan.
Adu arrinta horta dee waraysigii baan wadaay ii kaadi.
Anigu xogahan waad ku socohay.
Kinqaamuusow boqor wani oo xalay horta niyow 20,000 oo horumarisaa la dhiibay. Aabaheed baa arrinta isaguna qayb ka ahaa. Ilaa 20 qof xataa waanu ku wacnay oo jaaliyadda Maraykanka ah. Xalay taleefon baan ugu gallay, dee waynu ku dul oynay, adeer fahim qalasad mujaahidad shaydaanka iska naar. Horta gabadhu ma foga, gabadhu awalba Hargeysa umaysa soconine, waxay rabtay inay xoogaa prank yar bay jiraysa, prank yar xoogaa waxay tiri dadka ka nexnex. Ilaa Hargeysa waxay geysatay waa kaga horeeya, Hargeysa ciyaari kagama horeyso.
Maya, fiiri miya Cabdiyow, horta fiiri miya Cabdiyow.
Goosha Isaaq baa
Xaqiiqda jirtaa waxay tahay niyo horta gabadhaasi wax qadiyada male. Anu horta runta kama leexdo, wax qadiyada male. Mushaar baa laga goostay, Addis Ababay timid, waxay rabtay mushaar in loo soo fasaxo. Ilaa xalay baa waxaa lagu yidhi horta Hargeysa imow, kadib baan lacag ku siinaynaa iyo wadahadal noo furmayaan, degdega jooji bay ku dheheen, ma garata? Isla saakay markay aragtay inaan lacag loo soo diro oo lagu yidhi Hargeysa imow, waa wada hadlaynaa, oo lacag beena inay qaadato isbedeshay rabta mugta. Nimankan waa fahansan yihiin qashka, niman siyaasiyiina weeye. Imow bay ku dhan, waa wada hadlaynaa, dowladdaa kula fariisanaysa, dee waa wada insha Allah wixii dhaqaalana wuu imaanayaa. Isla xalay waa isbedeshay, odayaal bay la hadashay, waa ka tanaasulaya fikirkii, lacag hala siiya tiri. Marka qofka isbedelaya 48 hours oo ilaa hadda weliba dir dhaba dhex fadhiyo, lacag sugaysa oo rabta inay Muqdisho aado, oo haddana haddii Hargeysa lacag looga soo Hargeysa aadaysa, waxaa maqadiyad baa inadeer.
Ma fahimi horta niyow, waa qof yaqaana sida loo shaqaysto. Gabadhani sida loo xariiftamay taqaanaa, sanadba meel dowlad bay joogtaa.
Baasuuke.
Sanadba dowlad.
Waxaanu soo dhaweynaa iyadaa doonatay marka.
Saanugay u gelisay ragga xiniyaa ka goynaysay inaan la soo dhaweynin.
Soo dhaweynno leen baa la waraabinayaa, ummaddii oo dhan bay kala disay, bar iyo galbeed. Waxaa la leeyahay naataa hal la xidho, suxun bay Somaliland.
Fihiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii ay ku duldhaanteenaysay ee lahayd mujrimiintii baanu haynaa, kuwii ay ku duldhaanteenaysay maanta Hargeysa ku xidhanna iyo kuwii unbay la mid tahay. Laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteenaysay oo dad maxaabiis, dad masaakiin ahaayoo meyd ahaa, dhaawac ahaa odhanaysay, baxalkii odhanaysay niinakiini wuu dhintay oo waa lagu cibaadaystay.
Wallaahi soo dhaweynta Fiimo Qujo waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Waxaa dhaanta Fiimo Qujo la soo dhaweynaya maxaabiisteenna Laascaanood ku xidhan sidii loogu hadli lahaa loo soo.
Horta waxa Isaaq waxa la maxuubadda mur bay leeyihin, Isaaqo maxuubadda mur bay leeyihin.
Soo maad garan nimantu dee meesha ku yar bisaarasto dhaqaale soo doonata. Waxaan leeyahay naa dhaqaale aniga ma hayno, waanu kala gobaanu ne naga yar maqnow, intaasaan kaga baxaya.
Naagtii waxaan ku ciidanka isaa ugu dul mishaxradaysay, isaa ugu dul heesaysay, isaa waxaan ku ugu dul geeraanaysay, in maantana Hargeysa lagu soo dhoweeyaa, wallahi maantana maxaabiistana xidhanta weliba, horta waa qalad baan arkaa.
Waa gabadh jaacsiyaadoo laandheeraha Somalilander ah, markaa waa la soo dhoweynaya iyadiyo wixii ay wadataba. Dadkuna waa dalkeenni, waana dumaashideen.
Labada garaad mar hadday Fahiimi tiri, labada garaadowna kaalaya.
Shahaado diidaa markay ajashee timaado istaakfurlay tidhaahdaa.
Fiimo Quuje waxa ma hayso.
Reer inuu dalkani gabadh uma baahnaniyo mii garaadadii wadaaya raggii cuslaa Somaliland inantay rujiboonaysa. Waxaan leeyahay waladeero inan yar uma baahnini. Waxa weeyaanoo kolba lacag soo doonatay iyo dee ninkii iyo carruurteeda soo booqatay. Wax weyn baynu baahnay, jibbada inaga ilaaliya. Jibbaduna waa halis oo waxay calanka ku tuuray 60kii.
Aragtida Fiimo Yuusuf Quuje inay timaado Hargeysa ay dadkana iyaduna baraha bulshada soo dhigtay, anu waxaan u arkaa inay tahay siyaasad dowladdu ku fashilantay, sababtoo ah baan kuu sheegayaa, iyadoo dadkii aan loo micnaynin waxay Fiimo ku imanayso. Fiimo shalay toola gabadh muwaadinad reer Somaliland inay tahay waan aaminsan waa gobolka Sool Somaliland buu ka tirsan yahay, laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteynaysay oo dad maxaabiis, dad masaakiin ahaayoo meyd ahaa, dhaawac ahaa odhanaysay, baxalkii odhanaysay niinakiini wuu dhintay oo waa lagu cibaadaystay, oo iyadoon maxkamad la saarin, cafis madaxweyne la siinin, oo dalku cafiyin oo dadkii cafiyin, oo aanay dowladdii odhan gabadhaasaa imanaysa iyo siyaasiyiin kale kusoo daba jiraba ayay dalka horta maanta imanaysaa. Dalka maanta markay Fiimo Yuusuf Quuje timaado, dee hala yaabin, waa waddadii lalahaa isku furan bay ta xukuumadda Somaliland loo bixiyey, waa isku furan loo yidhi, sababtoo ah waxa soo socda kuwo kaloo badan baa soo socda. Fiime keligeed maaha, Fiime waa hordhac ba u tahay, rag badan baa soo socda. Gobolkii Sool dadku way ku baktiyayaan, sababtoo ah dekadii Boosaaso 13 cisho xidhan, halkanna waa ta ka xidhan. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland Fiimina dalka timaada ma diidanin, laakiin siyaabahay ku imanayso waa inay siyaasadda dowladdu caddeetaa. Waa sababta fiisaha e fiisa loo sheegayo kulunbay Fiime la mid tahay. Fihiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii ay ku duldhaanteynaysay ee lahayd mujrimiintii baanu haynaa, kuwii ay ku duldhaanteynaysay maanta Hargeysa ku xidhanna iyo kuwiin bay la mid tahay. Fiime hadday timaadaan, waxaan aaminsanay garoonka markay ka soo degto in la soo dhoweeyo ma horta waa in la xidhaa, maxkamadda dowladda la geeyaa, kadib jeelka marka la geeyo la xukumo, madaxweyne cafis wuu fidin karaa, halkaasaa madaxweynaha uga bannaan. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Cirro iyo xukuumaddiisa, siyaasadda Sool ku maamulaysaan amba dadkeeda aad ku maamulaysaan waa inaad caddaysaan si ay dadku u qancaan. Maxaabiistii maalin keliya ta lagama hadlo. Marka waxaan leeyahay Fiimaynta taargetka saaraysaan, maxaabiistii taargetka saara, Fiimada maxkamadda hala saaraan taaganahay saasaan.
Waxaa markaan arrintaa ka jawaab Fahimo Quuje, horta waxa la Isaaq waxa la yidhi Muxubbadda mar bay leeyihin, Isaaqo muxubbadda mar bay leeyihin, laakiin horta imaanshaha dee horta nabaddu waa qaalay. Nabadda qaali haatee waxa weeyaan anigu imika waxaan odhan lahaa ma hadday maanta toobad keentay, haddaan imanka aana khiyaamahayn, waa khiyaamo maan arkaa anigu. Naagtii waxaan ku ciidanka isaa ugu dul mishaxranaysay, isaa ugu dul heesaysay, isaa waxaan ku ugu dul geeraanaysay, in maantana Hargeysa lagu soo dhoweeyaa, wallahi maantana maxaabiistana xidhanta weliba, horta waa qalad baan arkaa haddaan maanta maxaabiista la socon soo maad garan. Marka waxaan leeyahay maxaabiista iyadoo wad socdaan.
Waxaan bedeli karo waayo waxaa xidhan dad baa xidhan, 300 nin baa xidhan oo ciidankii qaranka ah, in ka badanna waa la dilay. Heshiisna kamuu dhicin. Waa heshiis oo ka dhacay Khadarow. Waxaa ka horreeya imaadkeeda in la heshiiyo oo wax meel la dhigo oo turxaan bixin la sameeyo oo maxaabiistii xidhnayd la soo daayo ayaa ka horraysa. Haa, taasaa uga horraynaysa in heshiiska horta madaxweynuhu cafisna fidiyo oo uu yidhaahdo waan saamaxay.
Fiimo Quuje waa gabadh reer Somalilandana, dalkay u dhalatay, iyada iyo inta kale ee la socotana iyo cid kastoo dadka gobolka Sool ka tirsan si fiican baa loo soo dhaweynaya. Gurigood bay yimaadeen, meella la kala qaban maayo. Qoladiina reer Geesna dee Fiimo Qujiye Faratoon waa inadeerteed kowdhe, waa ninka la soco, waa gabadh laandheeroo reer Xiira. Mahad Cambaashaa jooga oo mujaahid Somalilander ah, oo Faratoon baa jooga oo mujaahid Somalilander ah. Jaamac Siyaad baad sheegaysaa dhul maanta o dhan ba shafeeca qaadi karaa kowdhe. Markaa waxaannu leenahay waa la soo dhowaynayaa, waana gabadh laandheeraa. Malaa qoladii reer Geysa reer Xiirba mataqaanaane, waa gabadh Jaac Siyaad oo laandheeraa Somalilander ah. Markaa waa la soo dhowaynayaa iyadiyo wixii ay wadataba. Dadkuna waa dalkeenni, waana dumaashideen. Maxaabiista haysanna si wanaagsan oo aan sidaannu ula dhaqanno kuwiinna halkan jooga aannu ula dhaqannay hablaha ay ugu tagaanee Dhulbahaanta oo dhan ugu tagao soo booqdo. Kollay wax reer Somaliland oo Isaaqoo halkaa ragoo jooga oo u imanayaa ma jire. Xataa haddaannu rag soo dirro, maxaabiistaydaannu soo egno, sidaannu u dhaqmayno u dhaqma oo gobonnimada ilaaliya oo la kala tegi maayee. Maxaabiistaa gacanta ku haysaanna si sharaf leh ee ragga qaaliga ay ku jiraan si sharaf leh u haya.
Fiimo Quuje dee waa ina reer Laascanood soo maaha? Soo intii dagaalka inala gashay maaha? Fiimo Quuje waxa ma hayso. Reer inuu dalkani gabadh uma baahnaniyo mii garaadadii wadaaya raggii cuslaa Somaliland inantay rujiboonaysa. Waxaan leeyahay waladeero inan yar uma baahnini. Waxa weeyaanoo kolba lacag soo doonatay iyo dee ninkii iyo carruurteeda soo booqatay.
Wax weyn baynu baahnay, jibbada naga ilaaliya. Jibbaduna waa halis oo waxay calanka ku tuuray 60kii. Somaliland waan arkaayo miidiyahaasi u badan yihiin ilaa xalay tooy inantaa ragama seexan. Haruuxeenina wuu ka weynay oo soo maad garan, khasaaro weyn bayna soo gaadhay, soo maad garan. Xal lagu aamini karaa, xal lagu aamini karaa, dee cid caddayn kartaa ma jirto, soo maad garan. Nimantu dee meesha ku yar bisaarasto dhaqaale soo doonata. Waxaan leeyahay naa dhaqaale aniga ma hayno, waanu kala gobaanu ne, naga yar maqnow, intaasaan kaga baxaya.
Ima qoojayada marka hore gobolka qaadatay oo gobol dhan bay naga goostay, xaggeen ku soo dhaweynaa? Soo dhaweyn mayne. Iminkana gobolka ay marka hore ay goosatay ha ku noqoto, ha haysato. Ah, maxaanu soo dhaweynaa iyadaa doonatay marka.
Maaha Fihimo arrinkani, maaha arrin Fihimo oo keliya iyo waxaa ku khuseeya. Waxaa weeye meesha barnaamij weyn baa socday oo maamul la doonaya in maamul laga sameeyo, maamulkana ay u gacan hadinayeen niman Muqdisho jooga. Barnaamijkii sidaasi ahaa waxba kama suuroobin. Waxaana dhacay in maamulnimadii ay marka hore meesha loogu ballan qaaday in dagaalka lagu geliyo, maamulnimadii way socon weyday. Maamulnimadii meesha ka socon weyday ee arrinkaasi ahaa, marna ay Xamar tageen, marna meel ay tageen, mar ay xalfad qabteen, kolbaa wax sameeyeen. Wixii nooca ahaabaa meeshii ka baxay. Markaa dadku waxay u soconayaan waxa weeye danta ay leeyihiin, maaha qof iyo laba. Qaar ka horreeyaa yimi, qaar kalaa Jigjiga jooga, qaar kalaa soo socda, qaar kalaa ka dambayn doona. Dadku nolol bay doonayaan, inay nolol helaan oo wax iyaga ku filan noloshooda ay helaan. Meel walbana way soo taabteenoo qofku markuu gacanta dhulka soo taabto runtay is arkaan oo runtii baa la daawaday. Muraayaddu waa run. Markii la toosay subaxii muraayadda la isku arkay, wixii ay dhaafi weyda bay noqotay in halkan la yimaado. Sababtaasaanay dadku halkan ugu soo noqonayaan. Laakiinse waxa u baahan in wax badan oo aan sidan wax loo wada aan ahayne, sacab in la tuma maaha, in qorshe la sameeyo oo meel ummadda loo jeeyayaa baa loo baahan yahay. Arrinka maanta meesha yaalla waxa weeye meeshii dadka loo rari lahaa. Istaraatiijiyad bay noloshu doonaysaa, noloshana in istaraatiijiyad lagu dhaqo ayay rabtaa.
Fihiima waxay ka mid ahayd dadka tamuushooyinka qaba ee reer Somaliland, iyada iyo deegaanka ay ka soo jeedeen Soolbari ee tamashada qababa inay xukuumaddani wadahadal la furto. Shacab ahaan waan taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa Fihiime Yuusuf Quujow oo qarankeedii hore ay uga irdhowday dib ugu soo irdhowday. Runtii waa arrin Soomaalina u qaadan weeyey, laakiin Somaliland waxaan leeyahay waa u sunna oo Somaliland waxaanu ka soo bilownay geediga meel fog. Qabaa'ilka Somaliland baanu heshiisiinay.
Faryarana ha noqotee, waqooyi bari wixii ka imanaya ee soo gelaya, maxay hatay, Somaliland imanaya, gacmo furan iyo qalbi furan baa lagu soo dhaweynayaa. Waayo dalkii wuu ballaadhay, ictiraaf buu helay, dimuqraadiyad baa la marayaa. Dee maxay hatay, sagaal qowmiyadoodna meesha waa ku wada nool yihiin. Maxay hatay, beel quri kuma noole. Waxa leeyahay ha la soo dhaweeyo, ha la soo dhaweeyo.
Ku faraxsanay Fahimo Quuje, waan soo dhaweynayaa 100%. Anuu ninka taageerada koowaad baan ahay Fahimo Quuje, waan soo dhaweynaya, soo dhaweynaya, soo dhaweynaya.
Iminkana hadday timi oo dalkeedii ku soo noqotay, dee ciduguma marti aha, gurigeedii bay timi. Markaa wiilkan baynu leenahay Fahiima ha la soo dhaweeyo si sharaf iyo gobonnimo ay ku jirta, ha loo soo dhaweeyaan leeyahay. Dadka kale ee haddana badanka iyo Laascaanooda jooga, hadday saraakiiltii, hadday ciidantii, hadday shicibtaba, war dadka guryahooda waa kuwa ballaanay. Waxaan kuli guri weliba jaajuurka lagu jaraye, dadka guryahooda ha lagu soo dhaweeyo si gobonnimona ha la yeelo, dadka ha la soo dhaweeyo. Hadallada xun ee malaayacanka ee meelaha dadka xun ee wax magaratida ay ka leeyihiinna ha la dhaafo adeer.
Marka hore dhul Somaliland joogtay, marka dhul Somaliland joogtay. Markaa dadka walaali kala maarmi maayaan, wax kastoo kala gaadha waa dad ehela, wax ka dhexeeyaan, way iman karaan. Kuwa Xamar joogay iman, kuwa joogay iman karaan Laascaanood. Marka waa dad walaasheeda, waanu soo dhaweynaynaa.
Fiimo waan soo dhaweynaa iyada iyo gala dagaalkaba. Waxaanu leenahay dhammaantiinba kaalaya. Markii horena talaxumaa idin qaaday, iminkana waxa weeye dalku waa dalkiinnii. Fiimo keliya ta maaha, dhammaantood waxaanu leenahay kaalaya. Dee gala dagaalka iyo Firdhiyana way ku xigaan baan u malaynayaa dhammaantood.
Sababtoo ah Fiimo Quuje marka hore waxay ka tagtay waddankeedii oo nabada oo jecel, iminkana anagoo jecel baanu soo dhaweynaynaa.
Haddaan raygayga ka dhigto, gabadhii waxaan ku idhi dadka saanogay u gelisay, ragga xiniyaa ka goynaysay, inaan la soo dhaweynin.
Dee dadku waa isqabtaan, see dhulku ma kala go'o. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ilaa Firdhiyaa iska iman doona oo madaxdoodoo dhan baa iman doonta. Madax kalena imika way soo socotaa sida xogow hordhici ay sheegayaan. Markaa dee Sool iyo Somaliland marka horeba dee Sool Somaliland unbay ahayd, Fihiimina dalkeedii unbay timid. Dadkuna intaa wuu islaaya qabaa'ilada Soomaalida, innaga dhexdeena intaa xitaa waa islaynaa. Dagaalku wayna dhex maraa. Somaliland dagaallo fara badan oo sokeeyaa soo maray, haddana way ka heshiisay, way ka soo kabatay.
Fiimo Guuje, Fiimo Yuusuf Guuje, Oo tiri Somaliland baan ku soo noqonayaa. Waxaan ku leenahay annagu wixii hore kuu qaban mayna, laakiin soo dhowow baanu ku leenahay, xaajiyo.
Waxaa la yidhi naftii shahaado diidaa markay ajashee timaaddo istaakfurlay tidhaahdaa. Waxaa weeye kuwa soo socday ayadaba nabsi baa keenay. Kalgacal iyo masxarad iyo saca midna kuma iman. Adeer, waxay ku timid nabsi. Jamhuuriyadda Somaliland ciddii godob iyo nabsi ka gashaaba ayadoo gurguuranaysu bay timaadaa, oo wax Ilaahay ummaddiisuba ogtay taasi. Markaa kuwa soo socda iyo ina quuja timidda la hayo nabsi baa keenay. Nabsi waa mabaaqday adoo baahan la arkee. Dalka Somaliland ninkii gef ka galaaba isagoo gurguuranaya oo baryotaba iyuu yimaadaa.
Soo dhaweynayno leen baa la waraabinayaa. Ummaddii oo dhan bay kala disay. Bar iyo galbeed waxaa la leeyahay naataa hal la xidho suxun bay Somaliland bay kala geysay. Somaliland oo wada joogtay Somaliland kala geysay. Waxaan leenahay gabadhaa horta liinta ha la siiyo oo si fiican ha loo xidho, ha la baadho. Waxaan leeyahay inayna soo gelin Hargeysa oo saani ha loo baadho.
Fahiima annagu waa soo dhaweynayna. Waa Fahiima, waa qof dumar ahoo dee bara yaroo bay qof dumaroo qaylqaylinaysa, wax lala ficiltamo maaha dee, maaha qof la dul qaadan karo. Kuwii kumanaanka dilay baa la soo dhaweynaya, iska daa qofoo.
Kala furfur weyn bay ku noqonaysaa iyo dhabarjab qoladii halkaa ku urursanayd. Wax badanna way kala furfuri doontaa. Marka maalinba qayb baa soo haabanaysa, soo socdaan, soo dhowaada.
Waxaana intaa la soo dhigayey inay dee ka imanayso xaggan iyo Laascaanood. Inantuna marka hore waa inantii dagaalka inala gashay, sida wanaagsanna inoola dagaalantay, kadibna halkaa maamulka ka samaysay, kadibna aqoonsiga u raadisay ee dee dowladdii Soomaaliya uga soo qaaday, kadibna baarlamaan u samaysay. Intaasoo shaqo qof dumara oo dee qabtaa aad bay u adag tahay. Inantaas waa inan qiimo leh. Anigu waxaan inantaa bartay iyadoo golaha degaankaa ee Laascaanood wakhtiyadii Somaliland ay joogtay. Markaa waxay ahayd xubin firfircoon. Waxaanan u malaynayaa golaha degaanka keligeed inay qofka dumarahe ku jira ahayd, markaasoo ay sheegtay inay siyaasadda ku soo biirtay. Intaa kadib marka aan ka gudbo ee ku soo dhowaado inantaa iyo arrinkeeda, dad baan maqmaqlayay dee wax sheegsheegaya. Inantaa waa soo dhowaynaynaa, ciddii ka horraysa timina waa soo dhowaynaynaa. Ee ku-xigeenkii madaxweyne ku-xigeenkii la odhan jiray Caananuug waa soo dhowaynaynaa isagana, kuwa dambe imanayana waa soo dhowaynaynaa, cuqaashana waa soo dhowaynaynaa, salaadiinta waa soo dhowaynaynaa. Labada garaad mar hadday Fahiimi tiri, labada garaadowna kaalaya.
Marna may mee kale may qabaan, waa Somalilander, waa dadkii inoo soo noqday ee Somaliland ka yimid. Waa aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Xagga maxaabiista iyo xidhitaanka maxaabiista Laascaanood ku xidhanna xukuumaddaynu dhigaynaa, xukuumadda itaalkeeda ha ka qayb gasho siday u soo dayn lahayd. Laakiin dadka shacibka Laascaanood kaga go'dan ee beenta loo sheegay, waxaanu leenahay war iskaga kaalee meesha waxba ma yaalaan. Somalilander baa haydan, iminkana waa tihi ayaanu leenahay. Qodobka koowaad aan ku darayo, shacabka reer Somaliland dhammaan, cid kastoo inaga cadhooto tagtaa ee soo noqotaa waa walaaladeen.
Waaryaadhee reer Somalilaanow, Fahiimo Quuje, Fahiimo Quuje baa ilaa xalay nagala dhammaan weydeen. Fahiimo Quuje 3 sanno ka hor bay Somaliland laba xiniyood ula soo baxda. Labadan xiniyood ay Somaliland ula soo baxday cidda siisay ee iyadoo gabadha ninka kaga dhigay miyaa garanaysaan? Xisbiga hadda talada haya, xisbiga Waddani, baa xiniin siiyey Fahiimo Quuje. Xiniin ayay siiyeen. Majeerteenoo hiil hartiina xiniin bay siiyeen. Labadii xiniyood ee Majeerteen iyo xisbiga Waddani siiyeen bay Dhulbahantaba ku hoggaamisay oo ay mujaahidad ku noqotay oo ay halgamaayad ku noqotay oo ay shahiidad ku noqotay oo ay garaadad ku noqotay. Raggii Dhulbahante kaga horraysay ku hoggaamisay. Xisbiga hadda talada haya, xisbiga Waddani ee dalka imika ka arrimiyaa, buurtaa intuu fuulay Gacan Libaax la yidhaahdo, miyaanu halkaa ka lahayn xisbiga Waddani? Halkaa miyaanu ka lahayn? Idinkuna xaggaa ka soo eryada ciidanka qaranka, annaguna xaggan aanu idinkaga celinaynaa oo turjumaysaa. Fahiime Quujaay, laba xiniintii aannu ku siinay iyo Majeertan xiniintii ay ku siiyeen ku soo eriya ciidanka qaranka, annaguna xaggan aanu kaaga celinaynaa. War miyaan isaa ahayn? Ma been baa sheegaya? Ilaah baan idinku dhaarshay.
Haddaba dadkiinnan qaylqaylinaya ee Fahiime Quuje ka qaylqaylinaya, Fahiime Quuje iyo xisbiga Waddani horena waa wada socdeen, haddana waa wada socdaan. Cabdiraxmaan Ciro markii uu dalka sidaa u fuulay ee kursiga fuulay buu idhi, "Waxaan dhalay sagaal nin iyo Fahiime Quujaan dhalay," buu idhi. Adeer, ma idiin warramaa? Haynoo dambayso, haynoo dambayso Fahiime Quuje. Waxaa samaysaan aynu iyo dadkan inaga xidxidhan haynoo dambeeyaane, gudaheenna aynu xallinna gudaheenna.